Intaas kadib waxaan xoogaal u wada nahay dalkan marxaladaha uu soo maray iyo maanta meesha la joogo. Maanta runtii waxaa nasiib darro ah in kalsoonidii lagu qabi lahaay baarlamaanka ama xubnaha baarlamaanka horta ay dhimato, in sharci darro ay ku socdaan labada gole. Labada gole waa laba gole oo kala madax bannaan, shaqooyinka qaarna waa wada qabtaan, shaqooyinka intooda badanna waa kala qabtaan. Marka koowaadba, cilladda koowaad waxaa waaye wada joogidooda iyo sharciyadan waa kow, qodobka koowaad waay. Labo, arrimaha doorashooyinka waa arrimo national ah. Qof ma laha, qolo ma laha, koox ma laha, magaalo ma laha, waa inuu dadku heshiis ku yahay. Marka la yidhaahdo waxaa la qabanayaa qof iyo cod, waa wax aad iyo aad u fiican, laakiin soo maaha in la isweydiiyo see lagu gaari karaa qof iyo cod. Magaaladan maanta aan joogno oo caasimadda ah oo dowladda ay ku shaqaynayso, ma ka dhici kartaa qof iyo cod oo dadka intay baxaan si xura oo xalaala cod ma u dhiiban karaan? Su-aasha waasa kuu taallaa. Labo, dalkan waa federal, laba dowladood ama laba maamul goboleed ayaa waxay ka biyo diideen hanaanka hadda wax u socdaan. Haddii doorasho la qabanayo, saa uga qayb qaadanayaan? Hore waxaa u maqnaa Somaliland, wadahadalaa socday, wadahadalkii waa istaagay, meel adagaa la gaaray. Maxaa yeelay kii joogaba hadduu cararaayo mid maxaa u sheegaysa? Waa su-aasha meesha taala. Afar, dal waxa u dhexeeya waa dastuur, waa heshiis qaran, waa is-aaminaad, waa kalsooni. Haddaad baabi'iso taas oo dastuurka meesha aad ka saarto, dowladnimadu maxay ku taagnaanaysaa? Ma waxay ku taagnaanaysaa hawo qof iyo rabitaan qof miyay ku taagnaanaysaa? Kuma taagnaan karto. Dalkan sida aan wada ognahay waxaa soo maray marxalado fara badan. Midda dadku aad u wada yaqaaniin waxa waaye nin ciidan military xukuma oo dalka inqilaab ka sameeyey oo institutionkii militariga ama ciidanka ku xukumay. Hal qof oo la doortay maanta inuu intuu sharciga iska laalo oo yidhaahdo tayda maahay tu kale ma jirto, ani waxaan aaminsanahay wax suuragelaya inaysan ahayn, mana suurageli karto. Soomaaliduna waxaas waa ka soo daaleen. Hadday taas xiise u qabaan, kii hore u joogay oo institutionka ugu xoogganaa dalka haysta ee dhihi lahayn joog. Arrinta lixaad waxa waaye arrinta amaanada oo aad iyo aad muhiim u ah. Madaxweynuhu waxa uu sambal u yahay dadka Soomaaliyeed, waa meesha dadka dhan la rabo inay kusoo wada kulmaan. Haddii kalsooni darro ku aadan madaxweynaha oo shacabka soo gasho oo laga shaafi waayo, oo intaas ay sii raacdo institutionadii dalka u shaqay lahay, kuwa wax doorta iyo kuwa wax la doorto la baabi'iyo, oo dalkii dhan hal qof u noqdo, waxaa imaanaysa niyad jab ummadda soo waajaha. Arrintaasna waa arrin khatara oo arrimaha aan ka digayno. Doorasha laga hadlaayo warkeeda iska daaya, war meesha dowlad ma loogu imaanaya, wax lagala wareego ma loogu imaanaya hadalku taagan yahay. Inaan fahmna waayo taas. Maxaa yeelay hantida qaranka qaar aan laba gedi karanaa jira ilaa afti dadweyne ay gasho, waa xerooyinka ciidamada. Kuwa kalena waxay leeyihiin procedure iyo nidaam loo gado, midna lama soo marin. Inaa ogtihiin aan umalaynaa. Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay qof 20 sano, 30 sano meel deganaa oo asaga laftigiisa qayb ka qaadanaya xoraynta dalka inaad barakicisid oo ilmihiisa bannaankaa u tuurtid, qof kale oo hantiyala-ana oo hanti ka sameeya ka dhalatay. Qofka muwaatinka sharciga noogu qoran tahay wuxuu xaq ugu leeyahay dowladda deegaan, hooy ayuu leeyahay. Markaa ka bixinayso guri ama deegaan, waa inaad u diyaarisaa meel kale. Hantidaana meelay aadayso cid og lama arko, lagama arkin wasaaradda maaliyadda, bangiga lagama arkin, meelay aadda lama yaqaano. Wax yarna ma aha. Waagii hore dadku waxay isdhahayeen wax kooban waa la iska dayn doonaa, laakiin hadda waxaa muuqata si waa sidii loo bartay iska wad. Arrintaas marka arrimahan ka digayno oo dhaawacaya kalsoonida bulshada. Maxaa yeelay dowlad sideedaba macnaheedu muxuu yahay? Dowladd waxaa waa dadka inay u adeegto. Maxay qabanaysaa? Amni. Waxay samaynaysaa cadaalad. Waxay ka shaqaynaysaa wax kasta oo qofka muwaatinka noloshiisa ku saabsan. Intuba ma jiraan. Amnigaan ka warhaynaa, cadaaladaan ka warhaynaa, institutionada shaqadaas qaba lahayna tabartooda meesha yartaa gaartee afkaa lagu dhegay. Oo ugu horreeya baarlamaanka. Baarlamaanku waa hay-addii koowaad oo wax dooranaysa. Haddii shaki soo galo baarlamaanka xubnaha codeeyey ma dhan yihiin mase ma dhama, arrintaas ogaada arrin oo aad u culus waa arrin fiican ma arrin aad iyo aad u xun waa. Sharciyadan hadda la ansixinayo Nidaamka loo maraayana waa khaldan yihiin. Waxa ka dhalanaya oo ah in lasii kala fogaado, maxaa yeele qofkii wax tabtay ee yidhi sida wax u socdaan raalli kuma ihi, caqligu wuxuu sheegaa inaad tidhaa soo fadhiiso, maxaa diidda oo kala doodid oo doodda uga adkaatid. Ma dhicin taas. Waxaa la sheegay hadda xildhibaanada Puntland jira go'aanay ka soo saareen, kuwo kalaa jira Jubbaland go'aanay ka soo saareen, kuwo kalaa magaalada nala jooga oon xaggana tegin intana imaanin. To be honest, waxaasoo dhan lama sheegin, lama sheegin. Marka annaga ujeeddadeenna waxa waaye aan rabna in la fahmo dowladnimada aan lagu ciyaarin. Wakti badanaa soo galay, juhdi badanaa soo galay, dadaa naftooda u waayay, dadaa xoolahooda ku baxshay, dadaa shansanaya. Marka qof inuu ka sameeyo wax uu rabo oo yidhaha laygugu sacbiyo oo xoolo ku bixiyo, arrintaas waa nasiib darro. Madaxweynaha xilkiisa cid ku haystaa ma jirto, waktigiisa laguma haysto, laakiin waxaa lagu haystaa sharciga uu ku tumanayo, waxaa lagu haystaa hantida qaranka oo boobka ku socdo, waxaa lagu haystaa baabi'inta hay'adaha kala duwan ee dowladda ee baarlamaanka ugu horreeyo awoodahoodii la baabi'iyey. Baarlamaanka maanta waxaa la soo gaarsiiyey inuusan lahayn awood uu wax ku jagareeyo. Xukuumad lama xisaabtami karo, madaxweyne su'aal ma weydii karo. Waxaan la soconnaa oo mithaal idinkugu filan oo weligeed adduunka meelay ka dhacda aan la arkin heshiis aan la arkin in laga ansixiyo baarlamaanka. Waxaan u malaynaa aan la arkin ansixiyey oo madaxweynuhu intuu hor istaago oo waraanaa iduga in ii ansixiya, horta maxaa ka sugaysa? Waxaa ka sugaysa maxay yihiin? Marka waxay u socotaa Soomaaliyay qarannimadii mugdiyay sii gelaysa, hala tasho. Annaga hadda talada noo taalla oo aan ka shaqaynayna waxaa waaye wax damboo maanta laysweydiiyaa oo maanta la yidhaha dowladdii ha laga saxo waa soo dhammaadeen. Waxay taagan tahay war biyuhu ma intay guraayaanaan fiirinaynaa mase dad Soomaaliyeed oo waxgal oo waxtar ahaa jire waxaan dhahnaa talaha laiskugu yimaado. Marka waxaan rabnaa inaan u dirno hay'adaha dowladda dhammaantood sida wax u socdaan hadday istaagi waayaan waxaa lagu khasbaya in tale la aado. Waajib muqadas ay tahay, maxaa yeele waxaa ujeedda inay derbi ku soo dhammaanayaan. Inaa maalin walba rajo ku xirto sax ma ah. Waa kii hore loo soo diiday, kan waxaa sii raacday xishood la'aan ayaa raacday. Kii hore iyo kan haddaa isu fiiriso waa isla same scenario, laakiin kan muxuu dheeryahay? Xishood la'aan, xishood la'aan uu dheeryahay. Marka xishood la'aanna ummadda meel ma gaarsiinayso. Mar kale waxaan uga digaynaa nidaamka guracan iyo kutumashada sharciga iyo bedelaadda sharciga iyo anaa iri dalkan kuma socdo. Kama hadlayna annaga maxay ahaato aniga ha lay daayo. Tala qaran waaye, tala guri maaha, tala qoys waaye, tala qoys maaha, waa tala qaran. Tala qaranna waxay u baahan tahay in loo tala badiyo, maxaa yeele dalkan wuxuu soo socda marxalado adagoo ka soo baxay. In maanta dib loo celiya annaga dhanay xanuun nagu tahay, maxaa yeele waxaa og tihiin dadaalaa naga galay. Intuu raba ha la ekaado, qof walboo Soomaaliya wanaagsan dadaala ka galay. Dadaalkii marka waa inuu u baqaa, inuu u fikiraa, inuu yidhahdaa see loo hagaaji lahaa.